بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa dadka wan wanaagsanina looga sheekeeyey kuwo ku dayda inaan noqono. Walaasheenna kalimaadka ay ku hadashay kuwo annakana anfaca, iyadana miisaanka xasanaadka u fuula Allaha uga dhigo. Haddii aan iska sii gudagallo barnaamijkeena, waqtiga oon aada usii badnayn darteed, Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa unbaa guud ahaan wax walboo la isu sheega ay ku fadhidaa. Qofkii muxuu ahaa dhinacan akhlaaqda iska wanaaji, dadkii wanwanaagsanaa ku dayo, xumaanta iska daa, xanta iska ilaali, wax sadaqayso, wax kastoo laguu sheego. Laakiin asal ahaan qofka wixii loo abuuray ee Ilaahay subxaana watacaala uu u abuuray unbaa loo bidhaaminaya. Wixii Ilaahay uu kitaabkiisa kusoo dejiyey, nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam uu soo faray unbaa maalinba meel lagaaga sheega, maalinba wax laisleeyahay naftu anfacahayaa unbaa wax lagaaga sheega. Marka akhwaatii, waxaan rabnay wax yar inaan iska xasuusino qofku dabeecadda wanaagsan halkeebuu ku gaadha. Dabeecaddaada ood wanaajiso halkeed ku gaadhi kartaa? Waa cajiib weeyaan. Meel waxaa lagu gaadhaa uusan qof cibaadaystay uunan ku gaadhin, soon iyo salaad uunan ku gaadhin, buu qofku wuxuu ku gaadhay mucaamalada asaga iyo Ilaahay u dhexeeya iyo mucaamalada asaga iyo dadka u dhexeeya uu wanaajiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis ayaa wuxuu leeyahay: "Ittaqi illaaha xaydumaa kunta." Ilaahay ka baq meel kasta oo joogto. Wa atbici sayi'ata alxasana. Markii xumaan ay kaa dhacdana wanaagga raaci. Maxay samaynaysaa? Tamxuhaa, way tirtiraysaa. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadkiina waxaad kula mucaamalootaa dabeecad wanaagsan. Marka qofka marka ugu horeysa yuu u wanaajiyaa dabeecaddiisa? Allah subxaanahu watacaala, Allihii ku abuurtay eena kuu abuuranin wax kale inaa asaga soo caabudda mooye. Ilaahay cirkan buu abuuray, hooska inoo roobka aan ku qabownay uu inooga keenay, dhulkan buu inoo abuuray, geedahaas iyo muxuu ahaa nicmooyinka faraha badan iyo midhahaanu cunayna iyo biyahaan cabayna naloogu kaydiyey. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waxaasoo dhan ciyaar maana u abuurin, waxaan u abuuray addoommahayga inay intifaacsadaan, anigana ay i caabudaan. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan? Ma waxaad u malayseen in la idiin abuuray ciyaar ciyaar? May, ciyaar ciyaar laydinma abuurin. Ilaahayow, maxaad noo abuurtay? Waxaan idiin abuuray inaad aniga i caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi keliya waxaan u abuuray inay u caabudaan. Ayakii wax walba waa loo diyaariyey. Maanta ta aan ku jiro wax walba wuuba inoo diyaarsan yahay, waqti kale kama sheekeyn karno. Laakiin maanta baabuur baa la fuulaa, gaadiidka diyaarad baa la fuulaa, meel dhow, meel aada u fog xilli gaaban kugu geynayso. Dabkii awal hooyadu qoryay soo guri jirtay, biyay dhabar kusoo dhaamin jirtay, maanta gurigaaday biyuhu ka socdaan. Nicmadii ugu weynayd ee addoomaha la siiyo annaka waa nala siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala reecaad wuxuu yidhi: aad baan ugu nicmeeyey buu yidhi. Markay nicmadaydii garan waayeen baan halaagay. Hadda maanta tan aan ku nool lahay annaka aad baa naloogu nicmeeyey. Hadda reer Gaarisow, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Heer waxaa maraysaan guryihii xataa la idinka shaqaynayo oo gabadh aad wax yaroo siiseen aan kharashaad ay idinka shaqaynayaan. Bal nicmada ka weyn maxay taa? Inaad dharkaadii aadan dhaqanaynin, cuntadii dabka laga soo qaadaya aadan karsanaynin, wax walba uu kuu diyaarsan yahay. Marka wax walba saa markii lagugu diyaariyey, adigana waxbaa laguu diray. Qofka ugu fiican eed la mucaamalooto waa Allah subxaanahu wa tacaala.
Ood yeesho awaamirtii uu ku faray, ood ka hadho wixii uu kaa reebay. Qofka aad dabeecaddaada ugu hor wanaajiso waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidka labadiisa shadri baan ka qaadanaynaayo. Marka hore maxaa lagugu yidhi? Ilaahay ka cabsi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ka cabsi maxay tahay? Waa in la yeelo oo lagu imtithaalo awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa in laga hadho waxa uu Ilaahay reebay oo dhan, in laga hadho. Weliba khaasatan waxa la reebay lama istinoonin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wixii aan idin faray inta aad ka awoodaan kala imaada." Laakiin muxuu yidhi? "Wixii aan idinka reebay iskaga fogaada." Kulli inaad ka fogaato xumaantii lagaa reebay oo dhan baa ku faran. Wixii shaydaan ka ahaadayna isla markaaba inaad ahaato qof Ilaahay xasuusan oo markay xumaantii ka dhacdo isla markaaba Ilaahay intuu xasuusto u noqda. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah. Markii ay xumaan sidaa uga dhacdaba Ilaahay bay xasuusanayaan, isla markaas wixii intay iska tuuraan bay towbad keenayaan. Waa dadka wan wanaagsan tilmaamahoodii weeye. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaaqaadkiisa aada wanaajiso, waxbaba horta kuguma adkaanayo. Tii dadka iyo tu walba way kuu sahlanaanaysaa. Laakiin ta ugu horeysa ay tahay inaad iska hagaajiso waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo adi calaaqaadka idiin dhexeey. Intee leeg buu fiican yahay? Intee leeg baad Ilaahay xasuusan tahay ood mar walba xusaysaa? Salaadihii wakhtiyadooda ma ilaalinaysaa oo ma kugu wen yihiin? Shantii farad ee Islaamka ma iska ilaalisay? Mise maanta markii aad lacag hesho sakadii kama bixinaysid? Inaad beydka Ilaahay ku siyaarato oo lacagtan waajibka Ilaahay uu ku lahay xajka ah aad ka guddo kuma talagelaysid? Marka naftaada waxaad xisaabisaa inta aan lagu xisaabinin, oo ogow hadda sida aad u nooshahay un dib u xisaabi. Waxa ugu horeeya ee danayso muxuu yahay? Haddii ay tahay cabsida Ilaahay iyo markaa xaaladda aad ku nooshahay horumarinta aad hormarinaysata Ilaahay, waad caymataa biidni Illaah. Haddii laakiin weli adduunyo un aruuri ay kugu tahay, ukhtiyay, isxisaabi. Ta labaad waxaa weeye adiga iyo dadka mucaamalada idiin dhexaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Dadkii wanaag kula mucaamalo." Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kuwa iigu dhow maalinta qiyaamada markii la fadhiyo majliskayga." Maxaad u malayn lahaydeen kelimaddaa markay soo yeedho? Qof sooman oo salaado badan tukanaya oo zako badan oo Ilaahay caabuday unbaa meesha lasoo dhigan lahaa. Laakiin Nabiga sal Alla alay slam taa ma uusan ka hadlin. Wuxuu yidhi: "Kuwaas waa axaasinukum akhlaaqan, kuwa idinku wan wanaagsan baa aniga la iigu jecel yahay oon aad u jecelahay. Waa kuwa majliskayga agtiisa lasoo fadhiisiiyo, waa kuwa la karaameeyo markay maalinta qiyaamada imaadaan." Marka waxaa weeyaan, qof walbow dabeecadaada Ilaahay tuu kuu abuuray iyo tu aad ku siyaadisaba inay aad ka bilowdo dabeecadda wanaagsan dadka kugu dhadhow inaad kula dhaqanto. Qof walba guri buu ku nool yahay. Gabadha haddii la guursaday, gurigeeday ku nooshahay. Mucaasharada ugu horeysa ay wanaajinayso waa zawjkeeda, haddana waa caruurteeda. Haddii weli aad yar tahay ood guriga hooyadaa joogtana, waalidka iyo walaalahaabaa ugu horeeya dadka aad nasiibka weyn ka siinayso inaad mucaamalo wanaagsan kula hadasho. Diinta Islaamka sida ay inoo jeclaysiisay akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah Nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: qofka muuminka ah, qofka muslimka ah, walaalkiisa muslimka ah weji furan hadduu kula kulmo, sadaqay u tahay. Sadaqa maxaad u taqaanaa? Inaad lacag raadiso, aad masjid ku darsato, aad miskiin siiso, adoo iskaga dhowrayso cadhada Ilaahay iyo cadaabkiisa. Ay adoon maal bixinin baad sadaqooyin badan maalin kasta aad baxsan kartaa. Keliya walaalkaada muslimka ah ood kula kulanto weji furan, ibtisaama aad u muusato, adoo caloosha waxba ugu haynin, aad kelimad wanaagsan kula hadasho. Alkalimatu ayibatu sadaqa. Marka akhawaatii, qofka waxaa loo baahan yahay inuu mucaamaladiisa uu wanaajiyo oo dadka uu la nool yahay uu wanaajiyo. Dariska inaad mucaamalada u wanaajiso, macalinkaada iyo ardayda aad wax la dhiganayso, Haddaad meel ka shaqayso, bulshada aad kala shaqayso, qof qudwa ah inaad ahaato oo wanaagsan oo jilicsan. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi qofka muuminka waa jaanibuliin, waa qof dhinaciisu uu jilicsan yahay. Taa waxaad ka garanaysaa inayna meeshaa ku jirin qofku marka horeba inuu dadka malaxunka aaminsan yahay. Markii lagu leeyahay qofku dhinaciisu wuu jilicsan yahay oo mu'miniintu uu jilicsan yahay dadka muslimka, haddii aad qofka walaalka ee muslimka xumaantiisa aad raaraadiso, haddaad cuqdad mar walba u qabto, kelimadda uu dhaho intaad dhibsato dhinaca xun haddaa u raadiso, adoo u heli karta walaalkaa inaad u ictidaarta mar kasta waxa ka dhacay, inuu khalad kaga dhacay, inuu halmaan kaga dhacay, adoo u raadin karto. Haddaad khalad ka dhacay uu adig kugu sameeyey qof muslima aad u cafido, wuxuu kaaga kalsoonaanayaa xilliyo badanoo horood isa soo taqaaneen. Uu kugu khaldamay, waxaad tidhi walaal waa iska kacfi, dhib male, kulligeen buu khaladka inaga dhaca. Wuxuu ahaanayaa qof qalbi nadiifa oo kugu soo hirta uu ahaanaya. Haddii laakiin maanta kelimad lagaaga soo sheegay ama ficil ka dhacayba oo muxuu ahaa khaldan aad dagaal ugula istaagto ama aad qadiico iyo muxuu ahaa aad gooyin ugula istaagto, kala sii fogaanunbaa dhacaysa inaad isu weji xumaataan, camalkiina in la aqbali waayo halkaa ka dhalanaysa. Lianna nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomi jiray isniin kasta iyo khamiis kasta. Markaasaa la weydiiyo lagu rasuul ilaahayow, khamiis kasta iyo isniin kasta waad soontaa? Wuxuu yidhi acmaasha kor loo qaadaayo, waxaan jeclaystay aniga oo sooman in camalkayga ilaahay loo geeyo. Markaasuu yidhi ma idiin sheega dad aan camalkooda kor loo qaadin? Laba qof ayuu sheegay. Qof waa qof shirki ku jira, ama shirkigii cibaadada ha ahaado oo ha ka khaldanaato sida uu ilaahay u caabudayo, ilaahay intuu keligii waxidi waayey ha ku dhafo waxyaalo kale uu la baryo ama si khaldanoo shirki ku jira ha u cibaadaysto, ciyaadan billaah, taasoo maalmahan aad looga fiican yahay. Ama ha ku qofkaa shirkigii ha ka galo shirku riyaa oon kulligeen ka wada cabsanayno, inuu cibaadadii dar ilaahay u samayn waayo, inuu camalkii dar ilaahay u samayn waayo, oo markaa ilaahay uu iskaga taga asaga iyo camalkiisaba. Kaas waa gaar. Ka kale maxalu shaahidka nooca waxaa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laba qof oo muslima oo dhexdooda cuqdo taalla camalkooda kor looma qaado. Maxaa la leeyahay? Malaa'igtii waxaa lagu leeyahay iska suga ilaa ay ka heshiinayaan. Adigoo awoodi karta inaad qalbigaada nadiif ka dhigto ilaahay si camalkaada loogu geeyo. Aayad qur'aan muxuu leeyahay ilaahi subxaana wa tacaala? Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacuh. Ilaahay kelimadda wanaagsan iyo camalka saalixa ayaa kor loo qaada. Adi laakiin waxaad ogaataa mar kasta adiga iyo dad kale ay wax idiin dhexeeyaan in camalkaadii loo kaadiyey. Adoo heli karto dadka camalkooda samada la geeyo, ilaahay iska soo cafiyey, inaad ku darbato. Maxaa kula hadhay? Maxaa kula hadho camalkii aad lugaha ku qabsatay oo saxiifadii malagii ku qoray lagu yidhi xaji? Wax yar ood iska dhaafi karto, wax yar ood ilaahay subxaana wa tacaala dartii intaad u dhaafto asagana uu iska kaa cafin karo. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu waxaa la dhibaateeyey umuna Caaisha. Nimankii gabadha wax ka sheegay nin ka mid ah ayuu wax siin jiray oo miskiin ah, qaraabadiisana ah, Mistax. Markii arrintii ay soo caddaato ilaahay uu gabadhii soo beriyeelay baa wuxuu yidhi kol dambe Mistax ma siinayuu yidhi waxba. Ilaahay wuu ku soo canaantay, wuxuu yidhi muxuu ahaa dadka maalka u saaxiibka, walaa yaatali ululfadli minkum wasaca, dadka maalka u saaxiibka yayna ka dhaaranin masaakiintii ay sii jireen. Aayadda ilaahay muxuu ku soo dhameeyey? Adiguba sooma jeclid in ilaahay ku cafiyo? Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Yacni iska cafiya. Weliba safxigu waa cafiga, weliba warqadda cad ah weeyaan, een waxba ka dambaynin oo sheeg sheeg ah. Iska cafiya, aduguba waa jeceshahay. Waa Abubakar Sidiiq oo hadda ustaadadu inoo sheegtay toddobada albaab ee jannada waa looga wada yeedhi doona, radia allahu canhu wa ardaah. Sideedda jannood ee jannada mid walba Abubakar baa laga naadinaya oo la leeyahay ka soo gal albaabkan. Baa ilaahay wuxuu leeyahay soo adigu ma jeclid in ilaahay ku cafiyo? Annaga xaggeen joognaa? Annaga oo dembi badan xaggeen joognaa? Hal mar haddaa ogaan lahayn inuu ilaahayna cafiyey, wallahi alcadiim qof walba farxad inuu u dhinto uu kuu dhaho buu khatar ugu sugan lahaa.
Laakiin Ilaahay un baan ka baryaynaa inuu iska kaana cafiyo. Camal aad awoodi karto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka barido inuu ku cafiyo adoo ka rajaynaysa, iska sii daaya. Qalbiyada nadiif ha laga dhigo. Haddii qalbiyada nadiif laga dhigo, waxa ku xidhan in acmaasheenna la aqbalo. Ninbaa yimid, markaasuu Nabiga sal Allahu alay wasalam yidhi, "Waa ahlu janno." Saddex mar markuu halkaa ka soo baxay baa la yidhi, "Waa ahlu janna." Markaasaa waxaa raacay Cabdulaahi ibnu Camar ibnu Caas ayaa raacay, radia Allahu canhu, isaga oo rabo inuu soo ogaado ninkaa wuxuu sameeyo. 3 habeen buu la joogay. Wuxuu yidhi, "Salaatuleyl badanna kuma arkin, asagoo soomanna ma arkin." Markaasuu weydiiyuu ku yidhi, "Nabigaa saa ku yidhi, maxaad samaysaa?" "Dadka unbaa iska cafiyaa," buu yidhi. "Weligay qof wax ii qabsadayna kuma qabsanin. Mar walbana Ilaahay baan marageliyaa o dhaha, Ilaah ummadaada cafiyay iyo cafi." Marka akhwaati, insha Allah waqtigaa ina hayo biidn Illaah. Insha Allahu kelimadeeni intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaana inoo soo koobi doonta biidni Illaahi tacaala, inoo soo aan ku xijin doonaa Xaawo, Ustaada Xaawa Aadam. Ilaahay ha barakeeyo gabadhaas. Waxaan idinku makhraati gelinayaa inaan Ilaahay dartii u jecelahay. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa inuu jannada isku meel naga geliyo, acmaashana uu naga aqbalo. Gabadhaas muxuu ahaa khayr badan baan ku tuhunsannahay. Ma ammaanayno, laakiin in qofka walaalka wuxuu yahay aad sheegto waa wax wanaagsan weeye. Akhawaatii, waxaana laga soo codsanayaa ustaadada, Ustaada Nasiiban aan u dhiibi doonaa in loo duceeyo muxuu ahaa wasiirka Aadan Barre iyo Umuna Xawaa. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis waasica Allaha siiyo. Ustaada markaskan aan dhex joogno muxuu ahaa Xaawo Koosaar, wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya, oo in badanna jagooyin badan waddanka kasoo qabtay, asagoo wiil yar oo dhalinyaro ah bilaabay inuu siyaasadda galo, Ilaahayna uu u adeejiyey inuu khayrka u shaqeeyo oo aada uga qayb qaata dhismaha maraakista iyo caawinta masaakiinta. Wiilkaas maalin dhaweyto qof baa wuxuu iiga sheekeeyey sirta ku jirta Aadan Barre in khayrka loo adeejiyo. Cajiib bay ahayd. Dad bay daris ahaayeen oo maalin dhaweyto iiga sheekeeyey. Waxay dhaheen hooyadii, Allaha u raxmo, oo hadda markaskan loogu magac daray, waxay ag deganayd iskuul. Markay carruurta iskuulka kasoo dareeraan bay waxaa la yidhi baaldiyo waaweyn intay bannaanka dhigta, Gaaris way kulushahay xilliyo badan, intay baaldiyaha ay biyo baraf, yacni dhagaxa cadiga barafka ay ku rido, biyihii qaboojiso, biyihii baarid ah bay carruurta ay waraabin jirtay. Marka saqyulmaa fadliga ay leedahay in muxuu ahaa maanta halkan aan fadhino hooyo Xaawo Ilaahay aan oga baryayno inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Marka waxay dhaheen caruurtaas markaa iskuulka kasoo dareero waa soo ordi jiray, meel kale maana ku nasan jirin albaabkeeda mooye. Waxaan kusoo talageli jiray inay biyihii qaboobaa ay halka yaalaan aan cabno oon haraadka iskaga bi'ino. Marka ducaa loo soo codsaday. Ilaahay subxaana watacaala naxariis waasica ha siiyo, awlaadda ay ka tagtayna Allaha u xifdiyo, aabbahoodna Allaha u naxariisto. Aabbuhu mar walba isaga unbaa keenaya waxa guriga lagu isticmaalayo, asna wax uu ku leeyahay. Marka reerkaas insha Allahu adigana bal adigaa masaafurahe u ducee insha Allah. Walaala Xaawana weli way inaga sugaysaa, waqtiguna wuu kooban yahay. Insha Allah waan soo gaagaabinaynaa biidni Illaah.
Aadan Barre Ducaale.
Waa wasiirka caafimaadka.
Wasiirka caafimaadka, maadaama aan u bahda caafimaadka ku jiro, horta aad baan u salaamaya ninkaa, salaana laiga gaadhsiiyo, waayo maanta meel kastaan maro waxaa la ii sheegaya magaciisa, waxbuu ku darsaday, waxbuu aad baan u jecelay qofka muxsinka. Anigu waxay ku tusinaysaa dumar wan wanaagsan baynu kasoo sheekeynay, Xaawaa ka mid ah. Muxuu Ilaahay inankeyga ugu adeejinayaa wanaagga? Iyadaa muxsinad ahayd. Inaad ilmaha yar u naxariisatod, biyo siiso iyo wanaagyo kaloo badanoo la ogeyn, waxay u jiidaysaa ilmahaagii hadhowtolo khayrka. Khayrka waxaynu ka eegaynaa meel fog maaha, xabiibaati, waa waxa ugu yar. Waa waxaad arkaysa ilmo yaraad waraabiso, wadada guriga hortiisaad xashiishka ka gurto, xaafadda dumarka isku ururso, tirahda aynu dadka masaakiinta wax siino. Waxaa yar yar qof kastoo wanaagsan waxaa lagu oranayaa ama aabihii baa nin wanaagsan ahaa ama hooyadii baa qof wanaagsan ahayd. Ilaahay hooyadii ha u naxariisto.
Xaawo Koosaar Allah u naxariisto, iyadiyo waalidiinta iyo aabihii, yani aabihii iyo hooyadiiba Ilaahay inankaa u naxariisto. Isagana Ilaahay cimriga, caafimaadka, awlaadda, aswaajda, wax kastuu haysto Ilaahay ha u barakeeyo. Anigoon arkin, subxaan Allah, mala maanta waxaan soo maray ilaa shan maraakiis, mid kasta waxbuu ku leeyahay, waad ku farxaysaa. Ilaahay khayr badan ha u furo fi dunya, wuxuu jecel yahay Ilaahay ha u furo, wa fil aakhirati Ilaahay wuxuu jecel yahay ha ku siiyo jannooyinka halka u sarreysa. Waalidkiisii iyo inaga waalidiinteennii dhimatayna Allah ugu naxariisto. Xabiibaati, baaraka Allahu fiikum.
Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Halkan dhammaantaano waftiganagi Nairobi ka timid waa wada salaamayna. Wasiirka inta xidhiidh la leh hanaga gaadhsiisa insha Allah. Ustaada Xaawa.
Waqtigaa dhammaaday. Horta gabdhaha way ii mahad celiyeen, laakiin ma hadda keligay ma mudni. Tiim dhan, wafdi dhan baan waxaan diyaarinay, gurub dhan oo soo dhoweeya labadan ustaado markay soo socdeen, ilaa 15 gabdhood ka kooban oo ducaad ah, qaarna ardayda ka mid ah, laakiin ardayda qaar baa ducaad ah. Waanala joogaan mudiiradii madaarista ka wada mid ahaa dhammaan. Xafsa bint Sirin labadiisa qaybood muasasaadka way socdaan, Alhidaaya, Asmaa binti Abibakar, Zaynaba binti Jaxsh, Alraashidaat, madaaristaas mudaradooda dhan baa ka qayb qaatay. Ay ka mid tahay middan maanta aan joogno oo Munaxawo Koosaar, Ustaad Ruqiya tiimkeeda dhammaan soo dhaweynta iyo abaabulka iyo isgarabsiga waan ka wada simannahay. Aniga ruuxii u horey lala soo hadlay madarasa Khadiija binti Khuwaylid kama tegin. Dhammaan looma kala harin dadkii dacwada ka shaqaynayay magaalada Gaaris, khaasatan mas-uuliyiintii madaarista iyo maraakista looma kala harin, waayo waxay ahayd walaashan dal dheer ba horta nooga timid, gabadhii u horreysay ee wadanka Kenya banaankiisa nooga timidna way ahayd, meel aan Kenya ahayn nooga timid, iyadana na soo jeclaatay annagoon u yeerin oo na casuumin, tiri inaan Gaaris tagaan rabaa. Marka abaal weyn bay agtanada ku leedahay, taariikhdaa ku xusi doonta, kumana iloobi doono, marar badanna noo soo noqo ayaan leenahay. Intaa waxaan ku darayaa, waxay sheegtay walaasha Nasiiba in maraakiis badan oo maanta ay soo martay layidhi Aadan Barre ayaa wax ku lahaa wasiirka. Tan waxbuu ku lahaa ma aha, see u dhan tahayba isagaa lahaa. Dhulkan isagaa iibiyey, danihiisa iyo maslaxadiisu marka hore u iibsaday, laakiin wuxuu ku wareejiyey oo intanoo dhismo ah ugu dhisay markaskan loogu magacdaray hooyadiis. Iyagana gabdhaha abaalgud waxay uga dhigeen inay hooyo u bixiyaan, len hooyo waayadii way geeriyootay. Marka Umu Xawo Koosaar deeqsinimo dadkii dariska la ahaa iyo dadkii yaqaanayba waa u qireen. Owlaad deeqsi ana way dhashay, waxay beeratay baa usoo baxay. Ma aha lacag kaliya laguma aflaxo, aan beeranno. Haddaan hadda deeqsi noqono, ilmaheennana deeqsitay noqotaan baysana madaaris noogu soo dhisayn, soo ma? Wasiirka marka abaalkiisna ma gudi karno, umana wax kale u dhammayn karna male, waa u ducaynaynaa un Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay wasiirka meeshuu cagta dhigaba khayr Allah kala kulmiyo, aakhari adduunba khayrkeeda Allah isugu geeyo, dembigiisa iyo kii waalidiintiisa Allah ha dhaafo, waxa uu baxsado dhammaantiisa Allah ka aqbalo, inta uu diinta garab u yahay Ilaahay garab ha u noqdo, isagoo raalli Ilaahay uu ka yahay wakhtigiisa Allah keeno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa isaga, waalidiintiisii, annagoo dhanba inuu jannada nagu soo kulmiyo. Ilaahu jannadaada nagu soo kulmi, Ilahu jannada nagu soo kulmi. Ducada way noo dambaysaa insha Allah. Runtii wasiirka marka la sheego waa dhiiggaana kaca. Haddaan dumarka reer Gaaris nahay, meel weyn buu nooga yaalaa xaqiiqatan. Garab iyo gacal buu noogu noqday inaan diinta faafino, meeshan maanta aan joogno aan soo gaarno. Marka ruux kasta loo dhibo waa inuu duceeyo, way mudan tahay. Gabdhaha mudarada ila socda, Ustaad Farxisha Xasan maa rabaa kow iyo laba inaa u dhiibo, Xamdiyana inoo duceyso.